La dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido.
31-ka May waxay shacabka reer Somaliland u dareeri doonaan doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Walaalayaal, waxaad kala dooranaysaan maaha ashkhaas iyo qabiil, waxaad dooranaysaan dadkii hogaaminayay mustaqbalkiina iyo noloshiina. Markaas waxaa habboon in qof kastaaba u meeldayo cidda uu codka siinayo. Magacayga waa musharax Maxamed Cabdilaahi Muuse Maxamed Saalax oo ka tirsan xisbiga UCID. Waxaan shahaadada sare ee masterka ka diyaariyey culuumta maamul wadaagga iyo hogaaminta ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan u taaganahay golaha deegaanka ee Berbera. Nambarka codayntayduna waa 112. Barnaamijkan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: kow, waxaanu ballan qaadaynaa in 10,000 oo guri laga dhiso degmada Berbera 5ta sannadood ee soo socda, guryahaas oo ay maalgelin doonaan bangiyo Islaama si bilaasha marka hore, marka dambena ay dadku soo celin doonaan muddo 10 sannadood ah lacagtii ku gashay. Laba, waxaanu ballan qaadaynaa in miisaaniyadda dowladda hoose lagu dari doono 2 milyan oo dollar oo u gaara shaqo abuurka dhallinyarada iyo danka danyarka. Saddex, waxaanu bilaash laga dhigi doonaa waxbarashada degmada ilaa heer jaamacadood. Afar, waxaanu abuurnay sanduuq u gaara maalgelinta beeraleyda hoos timaata degmada Berbera, sida Bixinduule, Biyo Guure, Dhaymoole, Bureeqa, Laasa Dacawo, Dooxa Guban iyo Lafaruug iyo wixii la halmaala. Shan, waxaanu ballan qaadaynaa in masaajid kasta laga maalgeliyo mu'adinka iyo iimaanka, loona sameeyo mushahar joogtaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Reer Berbera, waxaan iga codsanayaa inaad codkiina igu taageertaan, dar Ilaahayna codkiina igu siisaan, insha Allah biidni Illaahi kariim.